Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Paperiska headlines kala duwanaa saaran, saaxiib yaal, jaraa'idada Yurub ugu caansanaa barnaamijkeena diiradda ku saarnaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xirna, muuqaalka noo like garee. Sida caadiga markasta waxaan xasuusinaa applicationkeena Wadaag inaad la soo degto, Wadaag TV. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan appkaas lasoo deg. Sidoo kaleetana dibad iyo dal waa ku daawan kartaa. Commentiga koowaad oo aan soo dhigo linkiga pin ku qabta ayaa dabcan inta kala degtid ayaa ka daawan kartaa. Haddaa wadata iPhone-kaaga ama Samsung-kaaga ama sidoo kale laptopkaaga waa ku daawan kartaa, ama shaashada dhaladan waa ku daawan kartaa. Sidoo kaletana QR codekaas aan soo dhigan inta qaada dabcan waa ka degsan kartaa. Ballanteena waa Wadaag TV inaad ka daawatiin ciyaaraha markasta ee jiraan. Intaasoo channels oo kala duwan oo ciyaaraha ka daawan kartaa dibad iyo dal. Sidoo kaletana weli appkeena waxaa ku socoto shaqa ku socoto. Haddii culeysi waxaas ku aragta marka ciyaaraha live daawanaysidne, fadlan noo soo report garee. Qeybaha kala duwan ee baraha bulshada adeegsano ayaa dabcan noogu soo report gareyn kartaa. Aada umahadsantihiin. Bal marka hore aan ka bilaabana barnaamijkeena ee dabcan sheekooyinka gudaha Ingiriiska jiraan. Mawaadiic kulkulan soo qaadana intaan paperiska gudagelin. Bruno Fernandes ayaa wuxuu sheegay mustaqbalkiisa ciyaareed inuu go-aan ka gaari doono markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. 31 jirkan contractiga United uu kula jiro wuxuu ku egyahay 2027. Sidaa darteed hadday ku fiican tahay heshiis inuu seexo, laakiin Bruno waxbuu gocanayaa. Waa ka warqabnaa markuu jooga Amorim yaan dhexaas inuu dhahay kooxda in qasab liiga daraal rabay, waa diiday, ma baxayaan, laakiin haddii xagaaga la gaaro go-aanan gaara. Hadda Carrick imaaday, isbedelaha kooxda ka socdo. Haddii United top four ku dhamaysto, Bruno ma joogaa mise ma baxay? Markii la weydiiyo wuxuu dhahay go-aanka anaa iskale, xagaagan gaaraya. Halkaas iyadoo ay taagan tahay, The Mirror waxay la barbardhigeen xaaladda kale ee ka jirto Cole Palmer iyo Chelsea. Ciyaaryahankan Chelsea qandaraas wuxuu kula jiraa 2033 ku eeg haddaana qaldaneen. Sidoo kaleetana waa untouchable, lama taabtaan Blues uu ka yahay, balse personal waxaa leeyahay dabcan London kuma qanacsano. Sidoo kaletana kooxda tan iyo markii laga diray Enzo Maresca wuxuu dareemaa inay Chelsea the way wax loo wada maamulka u wadaan aysan ahayn meel uu kusii horumari karo. Shalay markuu Chelsea imaanayay, Man City oo koobab qaadis wuxuu kaga soo tegay inuu toddobaad kasta ciyaaro. Haddii stage wuxuu joogaa Palmer week kasta inuu ciyaarayo damaanad qaad u haystaa, laakiin inuu development sii sameeyo, Ballon d'Or dabcan ku guuleysto, individual awards ugu waaweyn ku guuleysto, Champions League uu qaado, horyaal uu qaado. Marka the way Chelsea ee u dhaqmeyso, micnaha ninkan muu arkaa le projectiga Blues inuu lasii jaan qaadi karo. Waxay u badan tahay le xagaaga asna bixitaan uu dabcan weydiisan doonaa. Marka waxaa leeyahay Palmerna Manchester United yaraantiis taageeri jiray, wuuna jecel yahay inuu Old Trafford imaado ayuu rabo. Marka Manchester United waxaa leeyahay Bruno hadduu baxo, Palmer imaanaya, mise Bruno inay qandaraas ku dhinsiiyaan ee Palmer ignore garayaan way ku adag tahay. Chelsea hadda meesheeda budo gaar u tuman waa inay kooxda dabcan baxaan, ninkaas muhiimka uu ka tagana ma rabo. Doodaasaa jirta marka ee The Mirror wado ee main debatekaas ka qayb qaata ee saaxiibayaal. Intaana jaraa'idada gudagelina qodobkaas idinla wadaagayay sida idinla tahay aragti ahaan. Dhinaca kale ninkii ahaa Jamie Carragher asigana wuxuu leeyahay Arne Slot xitaa laba lug kuma taagno, micnaha qofka xataa hadduu hal lug ku taagan wuu iscelin karaa uu dhahay, caga badan uu ku taagan yahay male, anytime aa la racdayn karaa uu dhahay. Yaan waxba been isku sheegin, Slot horyaal uu qaaday iyo maamulka Liverpool ka xishoonaya ma jirto dhahay. Fiiri uu dhahay Manchester United isbedelka ay sameeyeen, Chelsea isbedelka macallimiinta ay raacdeen, waxay ka faa'iideen inay kooxdii soo kacdo, ciyaartooyda energy helaan, kalsooni 100% waxay ku qabaan top four inay ku dhamaystaan. Marka wuxuu leeyahay Carragher fuustu soo riixa iyo bambo uma maleynayo ka dhawaadi Slot inuu meeshaan iska sii jooga haddii labada kulan ay soo socoto dhahay ama saddexda kulan ay soo socoto wax uu hagaajin waayo. Inkastoo weli wuxuu dhahay aan aaminsanay Liverpool inay ku dhameysan karto kaalinta afraad markii loo fiiriyo United iyo Chelsea, haddana wuxuu dhahay macalinka hadduu isdaba qabanin Champions League usoo baxay wareegga 16aad iyo waxaas kama caawinayso inuu sii joogo, anytime la racadeyn karaa wale sida Jamie Carragher. Ja waa bilaabay marka warbaahinta Ingiriiska in Slot dab kul ay ku qabtaan kursiga uu ku fadhiyo. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Paperiska waxyaabaa ka muuqday sheekooyin kale aan guda galaynaa saaxiibayaal. Aston Villa ayraad Everton oo kaleeto xal waxay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Leeds United ciyaar ka tirsaneed Monday Night oo Premier League lagu kala tagay barbardhac 1-1. Theo Barney yarkee dhahana dabcan baryahan wuxuu wataa bandhigiisa joogtada eh. Ciyaaryahankan Villarreal ka soo qaateen xilli ciyaareedka hore bilowgiis eber alaag baryahan gool dhalin uu bilaabay. James Justin Leeds hoggaan ku dhiibay, kadib ay kusoo laabteen kooxda kubadda cagta ee dabcan Everton. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay barbardhac 1-1 ay kusoo ilaatay kulan ka tirsanaa ee Monday Night. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale paperiska Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqon Nottingham Forest ayaa xalay dalab waxay ka gudbiyeen Jean Philippe Mateta oo gaaraya 35 milyan oo pounds ee Crystal Palace kaga qaataan 28 jirkan Faransiiska ah, laakiin Palace way soo diideen, waxayna ku rabaan 40 milyan oo lacagta poundka ah iyo sidoo kale bedelkiis inay helaan, annagoo ka warqabno suuqa inuu ku egyahay 2da bisha Febraayo. Saa darteed marka Palace Mateta warqad uu u gudbiyey, uuna kasii xumaana markii loo fiiriyay in 35 milyan oo pound miiska loo keenay, 5 milyan farqi u dhexeeya keliya ay diideen, reject ay dheheen. Sidoo kaleetana bedelkaaga ma haysano. Juventus uu aadi rabay. Juventus waxaa waa amaayo waxaasay ku rabeen, waa loo diiday, wuu ka aqbal, laakiin hadda dalabkan laga diiday Nottingham Forest Mateta aad u niyadjibiyey, sida haatan shabakada cankeeda Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, Juventus ayaa dabcan jaraa'idada Ingiriiska ay ka hadlaan saddex qodob oo ku aadan midka qodobkan xalan ka hadalna. Beto oo reer Guinea Bissau, 27 jiro, Everton u ciyaaro, ay Juventus qalqaale ugu jiraan, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Sidoo kale Juve waxay qalqaale ugu jiraan Federico Chiesa oo 28 jir oo Liverpool u ciyaaray inay soo qaataan. Waxay kaloo qalqaale ugu jiraan Joshua Zirkzee, 24 jir oo asagana Manchester United u ciyaaray, sida Gazzetta ay kusii kabayso. Lagu sii daray Randal Kolo Muani Indabulac oo 27 jir oo hadda kahor Juventus amaha ugu ciyaari jiray ayay rabaan inay dabcan qaab amaha kusoo qaataan, sida muuqata, asigoo Spurs saaxiibada qiimaha badan ka tirsan. Marka optionska Juventus ee badsanayso waxaa muuqata marka maalmaha suuqa ka dhiman inay weeraryahan soo qaadan doonto, sida aan fahmi karno. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karno waxaa qeybka Atletico Madrid ee wadaxaajood la bilowday ciyaaryahanka lagu magacaabay Ederson oo qadka dhexe kaga ciyaara Atalanta iyo Brazil oo 26 jir, siday gacanta ugu soo dhigi lahaa, sida shabakad AS ee daabaceysa. Wuxuuna geli karaa booska uu banay Conor Gallagher oo ku biiray naadiga Spurs aan ka warqabno. Dhinaca kale, Everton waxay iska diideen dalabkii kaga imaada kooxda Lazio oo ku aadanaya 22 jirkooda Ingiriiska ee lagu magacaabo Tim Iroegbunam, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Jamal Lascelles oo 32 jira, kaasoo Newcastle difaaca kaga ciyaara Ingiriiskana, Newcastle waxay dhahan koox raadso inta bishan suuqa ka dhiman, waa fasaxantay, daaweysidna xagaaga iska baxaadle, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, macalinkii hore ee kooxda Southampton iyo Rangers soo maamulay Russell Martin ayaa kamid macalimiinta ugu cadcad ee qaban karo kooxda Leicester City, kadib markii Leicester ay raacday macalinkoodii Martin Coventry, sida haatan shabakada caanka Football Insider ee daabaceyso. Sheekooyinkaas ayaa paperiska Ingiriiska saaran, saaxiibeel, ugu muhiimsan oo aan soo qaadanaynay maanta oo Talaado ah. Wixii kale ee soo kordhanaya gelinka dambe maantaan soo qaadan doonaa, bal idinkana aragtidiina ka dhibta. Waxaa kaloo jira qodob kale oo shabakadaha Ingiriiska ee daabacayaan related, wuxuu leeyahay Ingiriis, sababta waa Harry Kane oo kabtanka xulka Ingiriiska ah. FC Bayern Munich waxay la bilaabeen wadaxaajood rasmi ku aadan sidii qandaraas kordhin u sameyn lahay superstarkan Ingiriiska. Qandaraaskiisa 2027 ku egyahay, laakiin haddii la gaaray xagaagan 2026, Kane wuu ka tegi karaa Bayern. Weliba waxaa looga qaadan karaa almost 63 65 milyan oo euro. Saa darteed mas-uuliyiinta Bayern Kane haatan wadaxaajood la bilaaban siday ku ceshan lahaa superstarkan, qandaraas dheerna u sixila. Ninkan da-da ma karta, waa ka warqabnaa, iyo form waali uu ku jira. Marka Bayern waxaa leeyahay wadaxaajooda la bilaaban Kane sidii ay u ceshan lahayn. Dhankaasi, saaxiib yaal, waxaan aadaynaa gudaha dabcan Spain iyo sheekooyinka maanta majaladaha ay hadalhayaan. Marca kale iyo AS maxay ka hadlayaan? Sidoo kale Mundo Deportivo Sport isla eegaynaa. Bal marka hore aan ku bilaawna jaraa'idada kasoo baxaan dhankaas iyo Madrid ee caasimada. Waxaa ciwaanka weyn qaadanaya The Special One Jose Mourinho oo kulan qaasi kaga hortegi doono Real Madrid. Xasuuso horaa meesha ka dhici doono. Jose oo Real Madrid soo mamar intii u dhexeysay 2010 ilaa 2013 wuxuu ka hortegi doonaa Alvaro Arbeloa oo kamid ahaa ciyaartooydii Jose Mourinho uu maamuli jiray, saaxiib dhow xitaa uu la ahaa, ciyaarsiin jiray. Saa darteed waxaa le marka Arbeloa iyo Jose kulanka Benfica Real Madrid dhexmaraya loo daawan doonaa Arbacada. Aan isla eegna marka sheekooyinka ee ka tana iraade Marca iyo AS ay leeyihiin. Marca oo kale waxay saaxiibada qiimaha badan coverka siiyeen Jose Mourinho oo u dabaaldegay, saan ka warqabna, 24 saac ka hor sanad guuradiisii 63aad. Ayay dhaheen ninkii odagaa wuu soo laabanaa. Weliba waxay dhaheen ciyaartan waxay noqon doontaa the most special reunion, waxaa noqon doontaa dib midoobistii ugu qaadsaneed. Micnaha Jose oo Real ka hortagaa waa special, micnaha Real waxay booqanay Benfica ay booqanaysaa, iyo sidoo kale Alvaro Arbeloa oo macalinkiisii shalay maamuli jira asoo maanta macalin ag istaagi doono, waxay u tahay marka something special u tahay kulanka. Marka muhiimadaas qaaska uu leeyahay. Realna waxay u socdaan inay ku dhamaystaan sideedda kooxood ugu sare Champions League qayb inay ka noqdaan, si ay wareegga lix toban toos ugu gudbaan. Benfica naf dhici waase wadaan, haddii guuleystaan waxaa laga yaabaa outside chance oo ku aadan inay qayb ka noqdaan kooxaha play off ciyaari kara. Marka Jose ciyaartan guul u baahan yahay. Sidoo kale Marca waxay soo qaatay Marc Andre ter Stegen oo sameeyay badbaado waali ah. Daqiiqadii 96aad ayuu kooxda Getafe barbardhac ciyaarada kooxdiisa Girona barbardhac u dhiciyay. Goolayahan Jarmalka kasoo tegay, Barcelona amaah kaga soo tegay, ciyaar 1-1 kusoo ilaatay. Daqiiqadii 96aad kubad red ah ayuu ka celiyay ciyaartooyda Getafe, meeshaas dhibic usoo dhiciyay, sida ee Marca ay leeyihiin iyo dhammaan majaladaha Isbaanishka ee daabacaya. Shabakada AS markii aan fadhino waxay wareysteen ninka odaga ah Angel Di Maria. Di Maria wuxuu leeyahay waxaan u maleynayaa ama aaminsanahay Alvaro Arbeloa inuu shaqo fiican ka qaban doono Real Madrid. Sidoo ku bilowday wuxuu dhahay koobkii laga reebay haliska ilooba naxdinta ku dhan Copa del Rey. Kadib wuxuu dhahay kooxda shaqooyinku qabta fiiriya, horyaalka saddex ciyaar isku xigtuu badiyay, Champions League badinaa, ciyaartooydii jeclaadeen, jawigii farxaduu soo celiyay. Marka Di Maria wuxuu leeyahay waxaan u maleynayaa Arbeloa hadduu shaqadan sii joogtay inuu toos u calfan doono mas-uuliyadda kooxda Madrid, waana ku farxi doonaan, sababta labadan waa isla soo ciyaar Argentineska ka warqabnaa iyo Arbeloa inay Real Madrid wada ciyaari jireen. Marka Di Maria wuxuu dhahay saaxiibkay guul ee un rajeynaya mustaqbal fiican inuu tababaraha si toos ula wareego, maadaama xilli ciyaareedkan inta ka dhiman mas-uuliyadda ee lagu wareejiyay. Dhankaasi haddaan aadna, saaxiibyaal, majaladaha kasoo baxaan ee Catalaanka, aan soo qaadano sheekooyinka ay ka hadlayaan. Majalada caanka Sport oo kale waxay coverka siiyeen Joan Garcia iyo gabadha lagu magacaabo Elisa Toy oo la siiyey abaalmarinta laga baxsho dhankaas iyo Catalanka loo yaqaano Sport Catalaya, shakhsiyaadka sportska ee Best Sports Personality Catalania ayuu qaatay Joan Garcia. Biladan waxaa la siiyaa dadka reer Catalanis ah ama dadka Baarsha ku dhashan gobol Catalan, kusoo barbaaran sportska, horumarka sameeya. Sanad kasta bilada siiyaan nimanka xag jirin waay. Marka Sport Catalonia sanadkan waxaa qaatay Joan Garcia, wuuna u qalmaa. Espanyol wacdaro ka dhigay, Barcelona soo qaadatay. Hadda levelka uu taagan wuxuuba ka mid yahay golayaasha caalamka ugu fiican in biladan la siiyo. Marka uu u qalmaa shakhsiga sportiga Catalonia ugu wanaagsan ee dhanka ragga. Sidoo kale waxay soo qaateen Sporti Fermin Lopez oo aqbalay qandaraas kordhintii Barcelona 2031 gaarsiiye. Sidoo kale tan wuxuu halkan waxaa inaan sii joogo sanado badan, guulo dahabina kooxda aan la gaaro. Marka anytime la sugan karaa, maanta gelinka dambe Arbacay dhici kartaa, Khamiisa dhici kartaa, ilaa iyo Jimco aan sugano Fermin Lopez iyo maamulka Barcelona wada fadhiyaa media oo heshiis kordhintan si rasmi u saxiixayaan sida ay tahay ama lagu ballameyba, saaxiibayaal. Dhinaca kale markii aan fadhino majalada caanka ee daawadayaasha qiimaha badan ee Mundo Deportivo, waxay coverka siiyeen Lamine Yamal. Waxay dhaheen Lamine Power, awoodda wiilkan caadi maaha. Asagoo 18 jir ah ayuu wuxuu ku lug yeeshay 100 gool Spain iyo Barcelona markii laisugu daro kulamada uu ciyaaray, goolasha uu ku lug yeeshay contributionkiisa. Sidoo kale tane Arbacada Champions League wuxuu rabaa inuu ka caawiyo Barcelona inay qayb ka noqdaan sideedda kooxood toos soo gudbayo haddii ay dilaan kooxda FC Copenhagen. Marka yarkaan mucjiso waaye. Waxaa leeyahay marka first team Barcelona 82 kulan uu ciyaaray, saaxiibayaal, 36 gool shabaqa gaarsiiye sida uu diiwaan gashan. Sidoo kalena waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiirsho dabcan assistigan wuxuu sameeyey 40 iyo waxaa leeyahay dabcan markii lasoo qaato hadda waxaa national team Spanishka oo kaleeto lix goolna waa dhashay, 12 caawin uu sameeyey. Barcelona sidoo kale dabcan waxaa lasoo qaadan karaa 36 gool shabaqa gaarsiiye, 46 caawin waa sameeyey. Marka yarkan horumarka uu sameynayo ma contributionkiis waa waali, 100 gool ku lug yeeshay sida hadda muuqato. Barcelona oo 82 gool ku lug yeeshay, si kooban Barcelona 82 gool ku lug yeeshay, Spain 18 gool ku lug yeeshay. 82da gool Barcelona hadii la kala qaado waa 36 gool shabaqa gaarsiiyey iyo 46 caawin uu sameeyey. Spanishkana 18 gool ku lug yeeshay, lix gool dhashay, 12 caawin uu sameeyey. Marka asoo 18 jir ayuu 100 gool ku lug yeeshay. Lamine Power sidaas u leeyihiin. Sidoo kale tan majaladaha Catalanka waa dabcan waa ka wada sameyn yihiin maanta Ter Stegen iyo xal dhibicdii u dhacshay Girona iyo bandhiga uu sameeyey innaba aanan caadi ahayn. Jaraa'id kasta maanta ku camirinayo Girona, maadaama isla markiiba goolayo koowaad uu ka noqday, kaalintiisana uu qaato. Marka sheekooyinkaas, saaxiib yaal, dabcan jaraa'idada Isbaanishka saaran yaana ka tegin. Sporti coverka hoose waxay siiyeen yarkii Doro oo baxay Barcelona ka tegay, Paris Saint-Germain ku biiray, qandaraas dheer saxiix, qadka dhexe ka ciyaar mustaqbalka wanaagsan leh. Sidoo kale tan meeshii 6 milyan oo euro lagu ballamay, 8 milyan oo euro ayaa Barcelona looga dhigay. 2 milyan magdhow loogu daray maadaama cuniga soo koriyeen iyo lix lagu qaadan karay, waa isku dhamaatay. Marka yar bright future oo talentiana ka qaateen Barcelona, laga qaatay Barcelona. Dabiiciyan waxaa leeyahay Barcelona iyo Paris Saint-Germain, inta badan Paris Saint-Germain waxayba qaataan ciyaartoyda Barcelona ee ka faa'iideysta, ka kalluumaysta, ama kuwa yar iyo kuwa weynba. Waaweynka waa ka warqabnaa, Neymar iyo Dembele iyo waxay ka qaateen xisaab malahan. Haddana waa kana yarkaana dabcan bright future ay ka qaateen ee Barcelona. Marka sheekooyinkaasa gudaha Spain ka jiraan, saaxiibayaal. Dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga iyo sheekooyinka Italian papers ka saaran. Jaraa'idada waxay ka hadlaan Juventus iyo Kenan Yildiz oo qandaraas oo saxiixaya. Kenan wuxuu ku qancay projectigii Spalletti wax u wado. Inter Milan waxaa leeyahay dabcan Champions League toddobaadkan ciyaarahan waxay rabaan Perisic xitaa inuu kusoo biro Bayern ee garaacda naadiga PSV Eindhoven. Corriere dello Sport sheekooyinka ay ka hadlayaan. Bal aan guda galno paperska waxyaabaha ay leeyihiin. Tuttosport maanta ka bilaab dhankaas iyo Torino, sababta wiilkii Kenan wuxuu leeyahay hadda waa qanacsanahay. Waxaa leeyahay marka inuu heshiiska saxiixana diyaar u yahay, sababta wuxuu arkaa Spalletti oo kooxda dabcan 100% isku toosiyey. Sidoo kale tane Pronto e Fermato waxaa leeyahay heshiiska waa saxiixa, sababta wuxuu gaarsiin doonaa 2031, 32. Kooxihii hunguri kaga jira dhan waa dibe u hakadeen, Arsenal, Liverpool, Real, any team oo rabtay wiilkan waxaa leeyahay dabcan hadda ma qaadin karaan, sababta Juventus ku qanceen. Asiga laba shuruudda uu watay hadda wuxuu kusoo kordhiyay, uu dhahay aniga waa joogayaa, mushaaraadkan dabcan uu codsado waa la siin doonaa 8 milyan meelahaas. Wuxuu arkay Jonathan David kuwa lacagta iska aruursado, sideedaa rabaan waa lagu siinaa la dheh. Wuxuu kaloo dhahay Spallettina kooxdaas sii joogo, taasna waa laga shaqeynaa. Spalletti projectigiisa waa ka warqabnaa.
Sanadkan hadduu top four kooxda geeyo, qandaraaskiisa waa loo dheeraan doonaa. Maamulkan waaba rabaa Spalletti siduu kooxda u dejiyay. Luciano Spalletti wuxuu waqti isiiya. Marka keenaan heshiisu saxiixa, Spallettina projectigan wuu sii hogaamin doonaa sida ay lagu heshiiyey. Sidoo kale waxay dabcan ka hadlayaan Tuttosport Juventus oo suuqa kulaalayo. Mateta xitaa waa raajicinayaan, Yusuf En-Nesyri waaba kasoo quusteen. Sidoo kale Beto baada goob ay ugu jiraan. Any striker Juventus waxaa le maalmaha soo socda ay helaan. Randal Kolo Muani hadda kusoo biiray Juventus. Marka waa inay at least one striker helaan sida dalabka uu Spalletti uu yahay, maadaama kooxdan ay tartan culus ay ku jirto. Dhinaca markii aan fiirnay majalada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Chivu u sacbatumi doona ama taageeri doona kooxda Bayern. Sheekada maxay ku imaaneysaa? Arbacada FC Bayern Munich, Paris iyo PSV Eindhoven isku aadan. Haddii PSV la garaaco, automatically toos Champions League kaga harayaan, waa sida Inter rabaan. Kadibna waxaa kusoo biiraya Chris ninkan Ivan Perisic oo hore kooxdan ugu ciyaari jiray, Croatiankan diyaaradda duushe ah. PSV waxay dhaheen ciyaaryahanka waa ku fasaxeynaa haddaan harno, haddaan hari waanana waa joogay. Marka waxaa waaye Chivu wuxuu taageeri doonaa leeyahay Bayern si looga badiyo dabcan kooxda PSV, kadibna ciyaaryahankan ugu soo biiro. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport ka hadleen Daniele Maldini oo ku biiraya kooxda Lazio. Heshiiskan waa gabagabo sida muuqato. Wiilkii Maldini hadda Lazio ka dhaca, haddana dhawaanaha Atalanta ayuu joogaa ka warqabno. Waxay kaloo wareysteen Gianfranco Zola. Wuxuu leeyahay McTominay innaba caadi ma ahan, laakiin Napoli wuxuu awood uma laha horyaalka inay u tartamaan Champions League. Conte kooxdiisa wuxuu dhaawacyaa galeen, waa ka warqabnaa. Hadda goolaayo xitaa Milinkovic Savic waa ka dhaawacmay, rag kaloo muhiima kasii dhaawacmeen. Zola wuxuu leeyahay marka waxaa arkaa Chelsea oo kusoo badisuu leeyahay gudaha Talyaaniga si ay u badantay Arbacada, si ay ugu dhamaystaan kooxaha dabcan top 8 ka. Dhinaca markii aan fiirino majaalada caanka ee Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin Inter Milan maba hakanayaan, hakad maba jiro. Horyaalka Pisa qabteen, 6-2 kaga badsheen, dhibcihii waa sii kordhisteen, shan dhibcood ay ka sareeyaan saan ka warqabno AC Milan, sagaal dhibcood Napoli ay ka sareeyaan. Haddana Arbacada waxay rabaan inay dilaan ama qoorta ka gooyaan kooxda Borussia Dortmund si ay ugu dhamaystaan sideedda kooxood ay ugu sareeyaan UEFA Champions League. Marka qorshaha Inter Milan waa cadyahay. Kadibna waxay rabaan Perisic inay soo qaataan. Marka Cristian Chivu iyo kooxiis wax kasta isugu toosan. Hakan Calhanoglu next week imaanaa toddobaadka dambe sida jaraa'idkan ay leeyihiin, dhaawacu kasoo kaca. Marka Nerazzurri ma hakaneys hadduu seasonka uu bilowday. Sidoo kale tan jaraa'idkan waxay qayb gees ka siiyeen dabcan Kenan Yildiz iyo sidoo kale ninkii odaga ah Spalletti oo project Juventus lagu dhisayo, sanado badanna labadan ay sii joogi doonaan. Isla sidoo kale waxay ka hadleen kooxda Milan ciyaaryahankooda Rabiot aaminsan Milan horyaal inay ku guuleysan karto inkastoo shan dhibcood laga sareeya. Corriere Gazzetta dello Sport ayaga u jawaabayaan Rabiot, waxay leeyihiin kooxda Milan horyaal ma qaadi karta saan hadday ku jiraan, sababto ee lixdii kulan ee ugu dambeysay waxaa leeyahay dabcan shan kulan oo kamid ah strikerada Milan gool ma dhalinbo, weeraryahanaha meesha iska dhooban gool ma dhalin karaan. Weliba waxaa leeyahay markii la fiirsado xogta ee Gazzetta soo tuurayaan, ninkii ahaa Niclas Füllkrug keliya shabaqa gaaray lixdii kulan ee ugu dambeysay. Waxaa leeyahay shan kulan oo kamid ah hal gool dhasheen. Leao iyo Nkunku iyo markii la Pulisic iyo baryahan waa ka wareertay. Füllkrug oo kooxda kusoo laabtay hal gool ku tuurto. Marka saan ma anfacaysaa lee kooxda Milan haddii ay rabaan inay horyaal qaadaan iyo qaabkan isma anfacaysa. Marka idinkan aragtidiina ee ka dhiibta. Ugu dambeyntii aan soo qaadana caawa kulamo kala duwana top 5 league laga ciyaara, ciyaara baaqdeen waaye. St Pauli iyo RB Leipzig Bundesliga Jarmalka, kulan 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Werder Bremen Hoffenheim waqtigaas kale isku hor imaanayaan. Coppa Italia jira wareegiisa 16aad, Fiorentina iyo Como, ciyaartan waxay bilaaban doontaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiib, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.